Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanbaa kheyrta hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii hadahan oo kale ee idinla socon jirteen ee ganacsiga iyo dhaqaalaha oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland. Aniguna waxaan ahay Xamse Suudi Nuur. Barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aanu aalaaba ku soo qaadano kuna gorfayno qeybaha kala duwan ee ganacsi ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, gaar ahaan hababka casriga ah iyo ganacsiga kala duwan ee waddanka iskaga kala goosha iyo hadda wixii kusoo kordha. Toddobaadkana daawadayaal waxaan idiin hayaa waa barnaamijka Forex. Forex waa maxay? Haddii aad taqaanay sarifleh lacagi hor tuulan tahay magaalooyinka iyo degmooyinka dalka fadhiya oo lacagaha qalaad iyo lacagaha dalka iskugu kaa bedelaa, waxaa soo baxay hab casri ah oo isna sarifle ah. Waa hab iyo hanaan caalami ah oo dunida oo dhan ka shaqeeya. Sarifkani forex waxa uu yahay iyo sida loo kala sarifto iyo sida dhaqaale uu abuur u leeyahay iyo dalka waa Somaliland xilligii uu ka hana qaaday iyo sida haatan uu uga shaqeeyo ayaan jeclahay inaan markan amabase toddobaadkan bal hadda aanu daawadayaasheeda ugu soo bandhigno barnaamijkan oo qaybo kala duwan kala noqon doono ama gudihiisa marka aynu gudagalno ayadu arki doontaan sida uu barnaamijkan u shaqeeyo iyo weliba waxa uu yahay, dheef iyo faa'iidaba wixii uu leeyahay iyo ganacsigiisu xalka uu marayo iyo guud ahaan dunida oo dhan heerka uu ka taagan yahay ayaanu daawadayaal ku gorfayn doonaaye. Barnaamijka Forex waxa aan toddobaadkan marti ku ahay oo aan joogaa xafiiska Hayaan Academic ee magaalada Hargeysa. Hayaan Academic waxa ay qabato iyo forex xiriirka ay leeyihiin ayaan wax ka weydiin doonaa Caydiid Cabdixakiim Ismaaciil, waa guddoomiyaha ama managerka Hayaan Academic Hargeysa. Caydiid, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka ganacsiga.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaa booqashada aad nagu soo booqateen, sidoo kalena aad xoogaal ka raadinaysaan wuxuu yahay forex. Soo dhawow.
Waagag, waad mahadsan tahay Caydiidow. Waxaynu dadka u sheegnay forex. Forex waynu u iman doonaa, laakiin haatan waxaanu joognaa Hayaan Academy. Hayaan waa maxay? Hayaan maxay qabataa?
Magaca Hayaan horta markii hore wuxuu ku yimid waa erey ay reer guuraagu u isticmaalaan si ay meel uga tagaan, sidoo kalena ay ugu hayaamayaan meel barwaaqo loo nabad leh oo ay ka helayaan waxay u baahan yihiin oo dhan, sida barwaaqo ama adeeg ha ahaato, caws iyo biyaba. Sidaa darteed annaguna waxaan ugu bixinay in dhalinyarta iyo bulshada ay uga hayaamaan meel bilaa shaqo ama shaqo abuur aan u sameyno, sidoo kalena ay uga hayaamaan meel dhaqaalo leh. Sababtaasu magacu ku yimid. Hayaan Academy horta waa madal waxbarasho uu aasaasay Cabdiweli Axmed Cali. Cabdiweli wuxuu markii hore uu ka tirsanaan jiray base la yidhaahdo IML oo dhalinyartu ay ku jiri jireen, kaas oo laga qaadi jiray dhammaan ummadda yani rabta inay wax barato ama ka barato cilmiga forexka $250. Isagoo ka fikiraya danta bulshada iyo dhalinyarta Soomaalida ugu jirta, wuxuu sameeyey, uu aasaasay ama fikirkiisa uu soo curiyey inuu sameeyo website, isla markaana uu baro dhalinyaro fara badan si ay iyaguna ugu sii faa'iideeyaan dalkoodii iyo dadkoodiiba. Marka Hayaan Academy ujeedadii loo aasaasay waxay ahayd inay dadka barto xirfadda. Hayaan Academyna ma aha madal maalgashi ee waa madal waxbarasho. Hayaan Academy sidoo kale waxay ku leedahay xafiisyo Sweden, Kampala, Kenya, Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho. Waxaana rajeynaynaa intaa iyo inka badanba insha Allah inaan gaari doono sanadaha soo socda haddii la yidhaahdo.
Caydiid, qofka doonaya in uu barto ama uu furto account.
Forex uu kaga dhex shaqaysanayo, waa maxay shuruudaha laga doonayo ama waddo noocii u maraya?
Runtii waa guulaha ay Hayaan Academy gaadhay baan ayaan odhan karayaa. Hayaan Academy waxay ku xidhan tahay broker loo yaqaano FX Primus. Brokerkaas waxaan ku khasabnay markaan wadahadal badan aan yeelanay, sidoo kalena aan tijaabinay dhammaan regulated inuu yahay oo liisana ka haysto Europe iyo dhammaan meelaha shuruudaha looga baahan yahay, isla markaana aan ka aragnay waxyaabaha asaasiga aan uga baahnay, sida inuu uu shaqeeyo qaab islaamig ah oo aanu riban oo dul saaran doonin. Waxaan brokerkii kala hadalnay inuu sameeyo, inuu nagu aqbalo national ID-ga Somaliland, maadaama dalka Somaliland waqti xaadirkan aan baasaboorkeeda la ictiraafsaneyn, maadaama brokerada kalena ay u baahan yihiin baasaboor caalami ah, sidoo kale si ay ugu furaan akoonka live-ka ah. Marka brokerkan wuxuu noo ogolaaday in national ID-ga Somaliland ay dhalinyarta Somaliland kaga aqbalaan, dhalinyarta kalena kolba documentka haystaan kaga aqbalaan. Sidoo kalena waxaan ka codsanay in dhalinyarta Soomaalida ee aan Englishkii xataa garanayn, maadaama annaga website-kaygu af Soomaali yahay, buugta af Soomaali ay tahay, casharada xataa aan bixina af Soomaali yihiin, dhalinyarta inuu Soomaali ay tahay, isaga laftarkiisa inuu website-kiisa Englishka ahaa inuu Soomaali noogu bedelo. Runtii waa naga aqbalay, waana la implement gareeyey, waana la check garayn karayaa. Website-kiisa dhammaan iyo buttonska iyo ay shay oo websiteskiisa ku jira wuxuu u shaqeynaya functional u yahay Soomaali. Waxaana dhowaan insha Allah uu noogu soo daray, aan ka codsanay inuu support teamka noogu soo daro laba dhalinyaro Soomaaliya, si qofkii cilada ka qabsata xagga brokerka ama accountka ay ka caawin karayaan dad Soomaaliya.
Waa hagaag. Forex oo dabcan si caalami ah dunida oo dhan looga shaqaysto ayaad buugaa ka qorteen, xafiiskiinani wuu ka shaqeeyaa umuurahaas. Forex sharax kooban bal hadda qofkayna daawanaya ee aan garanayn forex wuxuu yahay iyo sababtu uu shaqeeyo iyo waxa uu ka shaqeeyo, hadda sharax kooban naga sii.
Forex runtii waxa weeyaan waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad ee kala duwan, sida dollarka iyo yenta ama jabaanta iyo yuurada. Waa laba lacagood oo markastaba la kala bedelayo. Suuqan sarifka lacagaha qalaad wuxuu leeyahay khatar badan, wuxuuna leeyahay faa'iidooyin badan. Suuqan waxaa lagu kala sariftaa maalintii ka badan 6 trilyan oo lacag ah, taas oo aan markii dambe u aragnay inay tahay fursad ama aan usoo kordhin karana dalka, sidoo kalena ay uga faa'iideysan karayaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland si ay u bartaan xirfadda.
Kelmadda forex i macna.
Kelmadda forex waxay ka timid laba erey oo lasku keenay oo ah foreign exchange, kadibna loo soo gaabsaday forex.
Marka imise lacagood oo dunida ka shaqeeya ayay foreign ka shaqeysaa?
Horta runtii waxay ku xidhan tahay kolba dowladda, yani lacagteeda siday u korinayso ama siday ay ku xidhan tahay, laakiin waxaa ku jira dhammaan lacagaha adduunka laga isticmaalo o dhan, xataa Soomaaligu ku jira.
Marka waxaad ii sheegtaa, waxaan ahay qof ganacsadaa, lacag baan u baahanahay, foreign baan doonaya inaan lacag ka sarifto. Foreignku ma dukaan furan oo aan gelayaa, ma khad baan u baahanahay iyo internetka inaan ka dhex sarifto? Lacagtaydii xaggeen geynayaa? Lacagtaan sariftay sideen u qaadanaya?
Horta dhalinyarta annaga xagga nagu soo booqata na weydiisa kelmadda su-aashaas saas oo kale ah, qofku processkee baan marayaa. Horta marka hore waxaan kula talinaa qofka inuu barto xirfaddii, waayo suuqan sidan horeba u ognahay wuxuu leeyahay khataro uu qofku ku waayi karayo lacagta uu maalgashaday. Marka qofka waan waaninaa, waxaanan barnaa xirfaddii iyo aqoontii. Markuu xirfaddii iyo aqoontii barto ayaan ku talinaa inuu qofku geli karayo suuqii, uu lacag la geli karayo. Qaabku lacag suuqa ula geli karayo waxa weeyaan, qofku shardi maaha inuu joogo yani meel waddanka ka baxsan. Wuxuu u baahan yahay oo keliya un computer iyo mobile oo keliya iyo internet sidoo kale. Marka qofku wuxuu lacagta dhiganayaa wax la yidhaahdo broker ama dulaal. Brokerkaas ayuu lacagta ka furanayaa oo account live ah ka furanayaa. Markaas ayaa akoonka live-ka ah lacagta ugu jirta ayuu ka kala sarfanaya labada lacagood ee kala duwan.
Akoonka ma akoon la isla garanayaa mise waxa weyn akoonkayga gaarkee aan leeyahay ayaan ku xidhayaa un nidaamkan forex?
Akoon marka hore qofku wuxuu soo furanayaa Mastercard oo wuxuu kusoo shubanayaa lacagta Mastercardkiisa. Waxaanu lacagtaa ku shubaya marka dambe account broker ah oo yacni u aasaasan. Bangiyadiin waxay u aasaasan yihiin as inaan lacagna dhigan karayo, lacagna kala bixi karayo ama lacag laygu soo diri karayo, laakiin uma nidaamsana as a broker ahaan qofku uu lacag ku kala sarrifi karayo. So marka waxaad u baahan tahay inaad ka abuurato account live ah broker ama waxa la yidhaahdo dulaal. Brokerkaas way kala duwan yihiin, qaar baa dadka dhaca, Qaar baa fiican, qaar baa islaamiga, qaar baan islaamiga ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay intaanad marka hore brokerkaaga aanad dalbanin, waa inaad kala doorataa oo nidaamkiisa adeegtaa. Waxaan ma regulated baa ah oo ma wax liisan ka haysta European Unionka? Waxaan brokerka ma broker sax ah baa mise broker aan sax ahayn?
Dilaalkan.
Ha, dilaalkan.
Forex marka aynu ka hadlayno, forex imise dal oo dunidaabu ka shaqeeya?
Runtii waa wax aan la koobi karayn, waa infinity baan odhan karaya, waayo dal kastaaba wax isagu xukumo maaha, oo wax isagu qof kastoo aqoonteeda le ama xirfadeeda le uu isticmaali karaya adduunka meesha doona ka joogo.
Waa wax qof ku xidhan, wax dal ku xidhan.
Wax dal ku xidhanba maaha.
Waa hagaag. Waxaad tiri 6 trilyan in ka badan baa maalintii dunida oo dhan oo nidaamkani lagu kala sariftaa. Waa lacag badan, yani wadan dhan dhaqaalihii xitaa ka badan wadamada horumaray markaynu soo qaadanayno. Dhaqaalaha intaa leeg, qofku dhaqaal ahaan muxuu ka faa'iidi karaa marka uu lacag dhigto? Inteese ugu yar uu qofku ku bilaabi karaa?
Qofku wuxuu ka faa'iidi karaya waxay ku xidhan tahay hadba aqoonta iyo kartida iyo xirfadda uu leeyahay. Lacagta ugu yara uu isticmaali karayaa, uu gashan karayaa, brokeradu ugu kala duwan yihiin. Qaar baa yidhahda $20, qaar baa yidhahda $50, laakiin inta lasla yaqaanay standardkii waa $100. Qofku wuxuu ku bilaabi karaya, uu ku shuban karaya $100-kaa uu korinaya hadduu xirfadeedii leeyahay. Boqolkaa boqol kalu ayuu ka dhigaya oo $200 bay noqon karaysaa. Labadaa boqol haddana 200 kale ku kordhinaya, $400, saasay ku soconaysaa.
Markaa muhiimadda halkan wax ka faa'iidayaa waa labadii lacagood ee aan kala sarifay.
Ha.
Unbaan
Labada lacagood ee la kala sarifaya gacanta dambaa qaabka loo kala sarif Ha.
deefta ahayd unbaan markaa koraysaa.
Qaabka loo kala sarifaya waxa weeyaan, marka hore waxaad iibsanaysaa dollarku aad is leedahay yani wuu dhacayo, qiimo jaban buu joogaa. Deetana waxaad iibinaysaa dollarku markuu qiimo qaaliya uu noqdo. Marka lacag aad is leedahay way ku anfacaysayo hadhow toolaba qaaliyo sabad ayaad soo iibsanaysaa.
Oo lacagaha kale dunida ah.
Dunida.
Yaankii, sterlinkii.
Ah, iyo yeenkii, yuuradii, poundkii.
Yuuradii.
Ha.
Waa Hargeysa iyo Somaliland baad nidaamkii iminka ka bilowdeen, xafiiskan waxaad u furteen in aad ku wacyigelisaan dhalinyarta. Ilaa haatan sidee dadku la qabsadeen Somaliland?
Runtii bulshadeena badankooda waxay kala socdeen social mediaga, yani ay wada interest gareynayeen inay bal forexkan un haatan mar uun ay faraha bal ku dhigaan ama xirfadeeda ay bartaan. Taasoo sababtay annagoo Hayaan Academy markii hore lahayn website caalami oo Hayaan Academy la yidhaahdo, waxaana ka diiwaan gashan ka badan 10,000 oo arday oo wax ka dhigta islamarkaana xirfadda ka barta. 10-kaa kun ee arday waxaan ogaanay inay u baahan yihiin, at least ay muhiim tahay inuu qofkii haddii uu wax ka fahmi waayo qaabka online-ka annagu aan wax ku dhigno, casharada online-ka ku jira, inaan xafiis u furno magaalada Hargeysa si uu qofkii uu wixii uu ka fahmi waayo ama casharadii uu fahmi waayo aan la fudeydino oo wixiina aan fahansiino.
Wagaag Cadid, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal hadda ugu dambeyntii inagoo bal hadda ardayda iyo kolley macalimiinta xafiiskiina ka tirsan ama qaybahan bal hadda aanu iyadana wax ka weydiin doono iyo siday ardaydaasi ula qabsadeen. Idinku ka maamul ahaan ma isleedihiin heerkii aad dooneyseen waa way gaadheen dhalinyarada Somaliland ama dadka shaqa abuurka doonaya inay nidaamkan ku shaqeeyaan?
Ha, runtii ha, waayo anigaygan guddoomiyaha haba markii hore intaanan xirfadan suuqa baranin, runtii dariiqooyin badan baan soo maray, mid saxa, mid qalada, mid saxa, mid qalada, taasoo igu qaadatay muddo badan inaan ku barto. Waxaanan hadda ku jiray muddo ku dhowaad 2 sano ah. Waxaanan helay waddadii saxda ahayd ilaa iyo 8-dii bilood ee u dambeeyey. Marka waxaan isleeyahay waa chance usoo kordhay ama dhalinyarta waa fursad usoo kordhay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan dariiq sax ah oo ay ka guul gaari karayaan.
Ka shakhsi ahaan adiga wax khasaaro kaa soo gaadhay ama cid ay ku dhacday weli maaragtay?
Way jirtaa taas. Yani marka khasaare laga hadlayo forex, qofka haddaanu aqoon u lahayn, taas iyadu waa wax shuur ah oo shaki la'aan ah qofka, waayo waa sida qof intuu dukaan furtay badeecad soo iibsaday, badeecadda aanu garanin qiimaha ay ugu joogtay, deetana uu dadkii kaga iibiyey qiimooyin ka hooseeya qiimihii uu kusoo iibsaday. Aqoon daro waxaan isleeyahay uun intii lacagii kaaga soo baxday ka aad ku khasaartay waxay ahayd un aqoon daro, laakiin waqti xaadirkan isma lihi waxbaad khasaaraysaa.
Intaynaan u tegin bal hadda macalimiinta wax ku dhiga, wax dhiga iyo dabcan bal hadda ardayda waxaan baratayba iyo qudhowda waxbaan ka weydiin doonaa, laakiin Caydidow, waxaa jira nidaamkan waxaa la kala sariftaa adduunyada waxyaalaha exchange-ka gala ama sarifka gala Lacag keliya maaha, dahab baa jira, macdan baa jirta, shidaal iyo saliidaa jira, waxyaalaha dee dunida ascaarta lagu goosto. Marka nidaamka forex ma lacagtoo keliya ba mise waxa weeyaan waxyaalo kalena waa lagu kala?
Runtii Xamsow, suuqan waa shan qaybood. Suuqo badan baa jira oo forexka oo keliya aan ahayn, sida stockska. Annagu runtii waxaan focuska saarnay oo keliya ama aan ka midho dhalinay suuqa la yidhaahdo forex ee isku beddelka sarifka lacagaha qalaad, kaasaanan dadka ku tababarnaa, islamarkaana aan uga dignaa khatarihiisa.
Waa hagaag. Waxaan u gudbi doonaa arad macallimiintii. Waxaan kuley nidaamkan bal hadda iyagu usoo tafaxaytay inay dadka baraan iyo ardayda bal hadda aan ku dhowda bal wax ka weydiin doono barnaamijkan gudihiisa cid barnaamijkan wax ku baratay ama ku faa'iiday. Adigu xafiiskiinan talada ugu dambeysa ee aad siinayso daayarta, dadka shaqada doonaya iyo dadka yani camal la'aanta inta badan ka cabanaya, maadaama ay saad ii sheegtay dee wax yani fadhi ku ceesh ay iska tahay nidaamkani, waa maxay yani taladaad siinayso?
Taladan siinaya waxa weeyaan dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyarta kaleba in aanay u dhowaanin forexka haddii aanay xirfadeedii lahayn ama aqoonteedii lahayn. Waxaana sababa dad badan inay nacaan ama ay ku kalifto inay iska daayaan forexka waxa weeyaan oo qofkii aan xirfadii lahayn, sidoo kalena aan garanayn aqoonteedii. Marka waxaan odhan lahaa inay bartaan marka hore xirfadeedii iyo aqoonteedii, markay bartaan kadibna ay suuqii u tafxaytaan oo ay galaan si ay uga sameeyaan ilo dhaqaale iyo shaqo abuurba.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan oo aanu toddobaadkan ku lafagurayno kuna eegayno hanaanka iyo habka casriga ah ee dunida oo dhan iminka sida weyn uga soo muray ee uga soo shaacay, waa habka foreign exchange amabase forex loo soo gaabiyo. Waa nidaam casri ah oo hab online ah lacagaha qalaad lagu kala sarrifto. Taasina sida ay dad fara badani aaminsan yihiin ay qabaan wax si sahlan loogu ceeshayo amabase faa'iido dhow markiiba laga gaadhayo, waase haddiiba aad fahanto sida uu guddoomiyaha Hayaan Academic uu inoo sheegayo Caydiid sida suuqani uu shaqeeyo. Haddii kalena daawade waxaad noqonaysaa qof khasaaray oo bohol cagaha la galay. Waagaag, markan waxa aan jeclahay bal daawadayaal inaynu mid ka mid a macallimiinta sida habsamada leh dadka u baraa, bal hadda aanu nidaamkan iyo sida loo baran karo iyo dadka ay bareen iyo sida ardaygu u fahmi karo inaynu bal hadda wax ka weydiino. Xamse Yaasiin Cabdilaahi waa macalinka, waa ninkaa dhalinyarta oo ah isagu macalinka nidaamkan forex dhalinyarada bara. Xamse, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijka ganacsiga.
Aad baad umahadsantahay Xamse. Horta waad kaga mahad celinaa boqoshada kooban aad nagu soo boqoteen xafiiska Hayaan Academy ee Hargeysa. Soo dhawow.
Waagaag, waxaad tahay macalin de nin dhalinyaro oo isagu teknolojiyadda iyo nidaamkan la qabsaday oo markii dambena bal dadka usii faa'iideynayaad noqotay. Forex ayaad dadka bartaa. Forex ka macalin ahaan, bal hadda aniga iyo daawadayaashaba adigoo sidii macalinimo ama luqadii macalinimo noogu sharxaya, forex maxay tahay? Marka laga yimaado inay isku beddelka lacagaha qalaad ay tahay, waxay leedahay nidaam grafisa ama marka dee internetka iyo computerada laga dhex eegayo.
Horta aad baad umahadsantahay Xamse. Graphicskan haddii aan kugu dhigo qaab Soomaaliya, horta waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay waa shumacyo isu tegey oo u samaysma kadib markii ay iibsadayaasha suuqu ay bataan, waxaa samaysma shumac gooni ah. Markii iibiyayaasha suuqu ay bataanna waxaa samaysma shumac gooni ah. Marka qofka waxay u sahlaysaa isticmaalayaa suuqan sarifka lacagaha qalaad inuu si fudud uga eegan karo computerkiisa ama browserka uu isticmaalayo, uu si fiican uga eegan karayo, kadibna uu ka taxliilin karo.
Lacagta marayso markaa.
Wuxuu ka eegan karayaa isla waqti xaadirkaas suuqu halkuu marayo, lacagtaas uu doonayo inuu trade gareeyo ama lacagtaas uu rabo inuu taxliilin ku sameeyo ayay u sahlaysaa in uu si fudud uga arko si uu go'aan waqti xaadirkaas uga gaadho.
Waynu iman doonaa haddaba bal suuqa sida uu sarifkiisu yahay. Macalin baad, arday intee leeg baa idinku xidhan ama aad wax bartaa ama guud ahaan meeshaba xafiiskiina ku xidhan?
Horta markii hore Hayaan Academy waxay ahayd madal lagu dadka aan ku bari jirnay qaab online ah ama qaab live stream ah.
Hadda laakiin waxaa u wareegnay website-ka la yihahdo hayaanacademy.com iyo xafiisyo laga furay gobol magaalooyinka dhulalka ay Soomaalidu degto. Waqti xaadirkan Somaliland waxaa ka diiwaan gashaan arday boqolaal gaaraysa, qaarkood hadda iyo kuwa ay bilaabeen, qaarkoodna meel dhexa marayaan, qaarkoodna hadda ay suuqii lacag ka sameeyaan.
Waxaan arkayaa forex dee dabcan luuqado qalaad ayuu marka hore kusoo baxay. Buug baad halkan daabacan, buugtani af Soomaali bay ku qoran yihiin. Ma idinka nidaamkan keenay si ay dadku u akhristaan oo u fahmaan, mise waxa weeyaan waa wax meel kale si kale idinku soo galay?
Horta waa su-aal fiican. Markii hore waxaa jirta caqabad Soomaalida ka haysatay oo ah suuqii inaanay ku helin in qaab Soomaaliya lagu baro dadkeena Soomaalida ahaa. Ilaahay barakeeye Cabdiweli Macalim wuxuu sameeyey inuu dadkii u baro qaab ama uu usoo saaro buug ku baraysa dadkii Soomaali, sidoo kale inuu sameeyo ama soo saaro macalimiin aan anigu ka mid ahay oo sii gudbin karaysa fariintii ahayd inay dadka wax baraan.
Buuggan iminka af Soomaaliga loo qoray muxuu ka bedeli karayaa baad leedahay ardayda iyo ummadda Soomaaliyeed ee waxaan aan fahamsanayn?
Horta waa qodobka koowaad ee buuggan wuxuu u sahlayaa qofkii inuu luqadiisii hooyo uu ku akhrin karayo buuggii, isla markaana uu markiiba uu fahmi karayo oo ay u fududaanayso inuu fahmo, si ay u noqoto albaab uu ka soo galo cilmigii forex.
Waxaan jeclahay dad badan oo ina daawanaya waxay isweydiin karayaan xalaalnimada ama xagga bal hadda diinta markaynu eegno, adduunyadiina markay bangiyada iyo lacagaha iyo waxyaalahan ay jiraan dulsaar iyo ribe iyo waxyaalaha inta badan dadku qofka islaamkii uu ka cararaa. Forex waxaas oo dhan see u madax banaanta?
Waxay uga madax bannaan tahay, horta waxaa jira labada qaybood kaad sheegtay, xalaal iyo xaaraanba way leeyihiin, laakiin qofka islaamka wuxuu leeyahay option ah inuu ka guuri karo wax swap la yidhaahdo oo u guuri karo Islamic banking.
Tii dulsaarka ahayd.
Tii dulsaarka ahayd Oo qofku uu dalban karayo wax allaala wixii shaki gelinaya diinta islaamka uu isagu iska tirtirayo guud ahaanba.
ka wareego. Waa hagaag. Marka labada qayboodba way jiraan suuqa, qofku wadadu raaco bay ku xidhan tahay iyo tuu qaato. Shaqa abuur ma sameeyaa forex?
Shaqo abuur uu sameeyaa, oo hadda waxaan halkan uga aasaasnay waxa weeyaan dhalinyarta reer Somaliland ee shaqo la'aanta ka cabanaya si ay u noqoto meel ay ku tiirsadaanaan, si aanay lacagna ay uga sameeyaan.
Macallin baa tahay, qofka aan computer, laptop, mobile ballaadhan inta aan haysan, internet aan helayn, haddana hunguriga galo inuu forex ka shaqaysto, ma jiraa nidaam kale oo aan nidaamka internetka ahayn oo qofku uga shaqaysan karo?
Xamse, waa su-aal fiican. Qofka markuu cilmigii baranayo, agabka aad soo sheegtay waqti xaadirka u baahan maayo, waayo waxay diyaar ugu yihiin Hayaan Academy. Laakiin markay ay noqoto inuu suuqii ka shaqaysto, waxaa khasab ah inuu diyaargarow fiican u samaysto si uu suuqa lacag u sameeyo, waayo waa muhiim inuu internet helo, inuu qalab ama agab uu kala socon karayo exchange-kii halku marayo inuu helo.
Marka waxaad leedahay muhiimaddu horta waxa qofku inuu cilmi ahaan horta marka hore u barto intaanu suuqaba gelin. Waa hagaag. Dadka aada wax bartaan inta badan waa qaybaha kala duwan ee dadku, waayo waa dad noocee ah? Ma ragga, ma ganacsatada, ma dumarka, ma ardayda? Dadka noocee aad wax bartaan?
Horta guud ahaan dadkoo dhan waa barnaa, laakiin hadda inta ku baraarugsan waxa weeyaan waa inta dhalinyarta ah, dumar iyo ragba. Wayna jirtaa in dad waaweyn oo ka qayb ah suuqan oo aan barno.
Tusaale ahaan iminka macallin baa tahay, baaritaan baad samaysay adduunyada, wadamada dunida meelaha la is odhan karo ama wadamada inta ugu badan fahansan ama suuqan aada uga hirgalay, qiimeyn ma lagu sameeyey, ma la yaqaana?
Horta waxay ku xidhan tahay technology-ga waddankaasi halkuu marayo. Waxaa suuqan oo suuq soo jiitamayay ilaa 94, 98 iyo 2000 iyo wixii ka dambeeyeyba suuq soo jiray. Waddan walbaaba waqti buu ku baraarugay, sidaa inaguba sanadadii ugu dambeysay aynu ugu baraarugay.
Suuqan yaa sameeyeyba caadiyan markaynu bal hadda dadka u sharxayno?
Horta si aad ka dhandansanayso foreign exchange waa wax weligii soo jiray, oo waxa weeyaan waa isku sarif laba shay. Waxaa jiri jirtay mar laisku sarifi jiray, marka adigu doonayso inaan ku siiyo kabdad beriisa, aad ii keeni jirtay neef ari oo kale, oo kaa laftiisa waa la dhihi karayaa waa isku bedel laba shay weeyaan. Laakiin nidaamkan casriga ah.
Isku beddelkan lacagaha qalaad iyo qaab qofku inuu isaga kaga shaqaysan karayo waa nidaam dambeeyey isagu.
Waagaag, Xamse, macallin baa tahay, nidaamkan foreign exchange ayaa dadka barta. Dadka qaab nooceeyaad wax u bartaan ardayga?
Horta qofka siyaabo badan baa waxaan u barnaa. Waxaa jira manhaj hadda Hayaan Academy ay dejisay oo qofka sida jaamacadaha oo kaleba ay u leeyihiin qofka barbilow iyo bardhamaad oo kale aan qofka aan ugu bilaabi karno ilaa uu heer ka gaadhayo. Waxaa jirta markaa inaan si offline qofka ugu dhigi karno, inay jiraan casharo u duuban oo ku jira website-ka hayaanacademy.com, sidoo kale inay jiraan casharo live stream aan ku bixino.
Ardayga ku yimaada ama websitekiina la soo xidhiidha ama barihiina bulshada ee u baahan inuu fahmo nidaamkan forex-ka, muxuu ku talagelayaa? Wax kharashoo matalan Hayaan Academic ay ka qaadaa ma jiraa?
Hayaan Academy keliya waxay ka qaadaa qofka fee ah $29 inuu bishii iska bixiyo, serviceyo gaar oo dheeri ahna uu helo, haddii ay tahay in si loo baro si gaar ah qofkii ardaygii wax loo baro oo aan la soconno qofkii ilaa iyo uu heer ka gaari doono.
Ma is leedahay suuqani waa suuq ardaygii ama qofkii dhalinyarta ahaa ka cabanayay shaqo la'aanta, ama intuu jaamacad iyo cilmi iyo iskuul intuu soo bartay inta badan odhan jiray camal la'aan baan meel la fadhiyaa, waa suuqu waxaasoo dhan ba kaga maarmayo, ama shaqadii uu had iyo jeer ama oday iyo caaqil iyo yani un yani uu dabada ka iga kaxe ka kaxayn jiray oo odhan jiray meel madaxa ii geli?
Waxyaabahaasoo dhan waxay dawo ka yihiin inuu barto suuqan.
Marka suuqani waxaasoo dhan buu ayuu daweynaya. Marka waxaad leedahay dhalinyaradii dee kolley macalinna waa too, suuqana dee waa suuq had iyo jeer si sahlan la iskugu dhici karo, qofkii uu si fudud ugu khasaari karo. Taa maxaad tala ka siinaysaa?
Waxaan tala ka siinayaa si ay uga baxdo khasaaraha, yacni qofka ku khasaarayo, in uu suuqan uu xirfadeedii uu barto.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa Xamse Yaasiin Cabdilaahi, waa bare suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex loo yaqaan oo uu Hayaan Academic uu bare ka yahay, isaga iyo macalimiin kale oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Markaste waxaan jeclahay inagoo gabagabadii barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan gaar ahaan aanu focuska ku saaraynay amabase diiradda ku saaraynay suuqa isku beddelka lacagaha qalaad ee sida weyn dunida oo dhan haatan uga hirgalay ee forex loo yaqaano, amabase isku beddelka lacagaha qalaad oo ay dunida oo dham iminka si ballaadhan uga hirgalay loogana bartay, ayaan jeclahay mid ka mid ah ardayda goobtan aanu barnaamijka idinka soo diyaarinayay ee Hayaan Academic wax ka baratay ayaan jeclahay bal hadda in aan waxsna ka weydiiyo Khaalid Xirsi Cabdilaahi. Arday baad tahay, forex baad wax bartay. Forex goormaad ogaatay?
Forex markii ugu horreysay waxay ahayd 2019-ka bishii shanaad igu horreysay maqalkiisa, kaasoo aan ka bartay, aan ka maqlay markii ugu horreysay baraha bulshada oo ah walibana YouTube-ka, gaar ahaan channelku leeyahay asaasaha shirkaddan Cabdiweli Axmed Cali, halkaasoo aan casharo badan aan ka daawan jiray, in badan aan in badan kala socday channelka, casharo badan oo basic marka hore ahaa soo gelin jiray, maxay ahayd, channelkiisa. Markii dambena group Telegramana waanu lahayn uu macalinku asaasay, groupkii baan kusoo darsanay oo halkaa ardaydu de wixii fariimaaya, wixii afkaara ma garanaysa, ama wixii ay ka barteen, wixii ku adkaada ay iswadaarsanayeen. Markii dambena waxaa Ilaahay mahadii dee markii hore qofku samay waad garanaysaa, qofku dee isagoon bulsho ku xidhnayn amba mentor lahayn amba macalin dee gacanta u fadhiisay amba haga, way ku adkaanaysaa kolley inuu suuqa ka shaqaysto. Markaa groupkii Telegramka kusoo biiray, kadib website baa la furay, Hayaan Academy baan lahaa, website-kii baan kusoo biiray. Ugu horeyn stepkii koowaad aan qaaday waxay inaan buug markaa aan leenahay oo maxay forexka laga sheekeynayo asaaskiisa iyo istiraatiijiyadda laga shaqeysan lahaa iyo cilmi walba dee uu maxay ku jiro. Buuggaasaan dhameeyey uu markii 4 ilaa 4 jeer waan akhriyay buuggan. Kadib waxaan casharo basic ah markaa aan website-ka kala kulmay. Website-ka markaa sida Trading View. Trading Viewku waxa weeyaan waa website Oo aad dhaqdhaqaaqii hadba lacagtaas maxay ahayd aad kala socon lahayd, sidaad u isticmaali lahayd oo kale ayaa ku jirta casharada sidaad u baran lahayd oo from basic ah. Kadib markaan strategy, marka dambe waxaan u gudubnay qorshe ganacsi, sidaad lacagtaada aad u manage gareyn lahayd. Marka taasoo maaduna casharo badan oo iyaduna kaa saacidaysa inaad maxay ahayd aad risk management badan oo dhaqaalahaaga yeeshan kartid, adigu hadba lacagtaad kula geli lahayd. Qaybta ugu dambeysana waxay ahayd qayb istaraatiijiyadii oo maxay ahayd lagu sii faahfaahinayo stepska loo raacay istaraatiijiyadii oo aan maxay ahayd aan in badan ku celceliyadana oo ah ka koobnayd Zoom macalinku isagu laftarkiisa soo geli jiray. Kadibna waxaa markii dambe la sameeyena xafiisna loo furay oo runtii aan aad aan maxay uga faa'iidnay oo practical ahaan de wixii aad maanta oo dhan daawanaysid, markaad maanta xirfad cusub baranaysid waa laga maarmaan inaad dee aad si practical ahaan oo si joogtay inaad welibana gacanta lagu fadhiisiiyo oo macallimiintu kaa caawiyaan wixii aad baratay oo dee wixii khaladada marka aad gashay inay kaa caawiyaan.
Khaalid, aad baad mahadsantay. Arday baad ahay. Suuqan markii aad gashay, ma ku bilowday inaad ku shaqayso barashadii kasokow? Suuqii ma dhex gashay oo practicalkii ma samaysay inaad suuqii ku shaqayso?
Waan Xamse, waan sameeyey. Markii hore horta dee demo account baa jiray. Demo accountku waa lacag markaa aan run hayn oo sidii dee aad wali dhaqmaysid sida lacag runaatay aad ku shaqaysanaysid. Markaa imika alxamdulilah taa markaan kasoo gudbay aan in badan aan demoda ku jiray, real account baan furtay aan ku shaqaystaa imika alxamdulilah. Taasoo laga caawiyo macallimiintu mar walba dee si joogteen ah ay iga caawiyaan.
Demo accountku waa maxay? Suuq isagu fake ahoo beenbeen oo yani barasho ahaan un practical lagu sameynaya?
Waa suuq practical lagu sameynaya weeyaan oo chartkii waa sidii suuqii caadiga, laakiinse waa lacag markaa adigu maxay Lacag aan kaa gubaysahana waa number baa lagu siinaya lacagtaasa.
Lacag kaa gubanaysaan jirin.
Markaa waa lacag aan jirin wey, lacag bambeena weeyaan, laakiin adiga lagaa doonaya inaad u dhaqantay si lacag dhabatay de oo adigana practical ahaan ay ku noqoto.
Xamsow, si aanu bal haddaba wax yar aanu u faahno lacagta, tusaale ahaan adigoo Khaalid oo ardaya oo intuu nidaamkii bartay iminka ku shaqeeyey oo ilaa iyo dee heer isagu ganacsada uu noqdayba gaadhay ayaad iminka tahay. Lacagaha ugu badan ee aad adigu sariftay waa lacagahee?
Waxaa jira, waxaan hadda jeer dee waxaa jira, anigu waxaan jecelahay waxaa ada major pairs. Major pairs waxa weeyaan waa lacagaha USD ku jirto oo lacagahaas anigu aan jecelay inaan wato. Waa 28 pair baa jira oo intaasoo wadan dhaqaalahoodii ah. Markaa waxaa fiican qofku dee hadduu socdo waxaasoo pair iska taxliili waa ku yara wareerayaa moogta oo waqti baa kaaga lumay intaa dee aad kan taxliilinayso aad kana taxliilinaysa. Marka aniga ahaan waxaan jecelay welibana lacag tiraahdo euro USD baan jecelay inaan ku shaqaysto, aan taasa markaa focuska saarayo aan waqtiga siiya.
Bal hadda si yaroo kale haddaynu dadweynaha inala socdo aynu sawir kale ka siino nidaamkan iminka Zaadka ama e-dahabka ee electronic ee inaga dalkeena ka shaqeeya ayaaba dad badan aanan la fahansanayn oo iminka dee lala soo qabsanayay tii marba tallaabay soo gaadhaysay. Iminka waxay maraysaaba in mobilkaagii Zaadka laftigiisa aad lacagtii ku kala sarifatid oo sarifle meel iska jooga oo aadan aqoon oo numberkiisa aad haysato, laga yaabo meeluu jooga iyo aadan aqoon ugu dhacayso uu ku bedelayo oo aad leedahay intaa cash iga dhig, Somaliland iga dhig, intaana dollar iga dhig. Saasoo kale un miyay ka duwantay?
Exactly, waa sida aad Xamse u sheegtay. Horta wax dee qaab ahaan waxay ku kala duwan yihiin horta ma jiro. Waa exactly waa same steps bay raacayaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna waa local weeyaan, waa laba lacagood, waa Somali shilling iyo dollarkii weeyaan. Telesomna waxay ciyaaraysaa door ah inay ay idiin dhexeyso adigii iyo ninkii sariflaha kale oo adigu aanad garanayn oo dilaal oo kale bay u shaqeynaysaa. Tana waa iska waa world wide weeyaan oo dee lacagihii adduunka oo dhan baad ku kala sarifanaysaa iyadoo aad isticmaalaysid wax loo yaqaano broker oo idiin dhexeyn adig iyo suuqa.
Daawadayaal, waxaynu kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Khaalid Xirsi Cilmi waa arday nidaamkan forex, isku bedelka lacagaha qalaad, isagu wax ku bartay. Khaalidow, ugu dambeyntii nidaamkan in badan baa laga soo sheekeeyey. Waxaa la yidhi waa qofku waxbaa laga faa'iidaya, dheef iyo khasaare iyo faa'iida intaba uu leeyahay. Ka Khaalid ahaan, maadaamaad arday ahayd, iminka dhawaan bartay, iminkana suuqii dhex galay oo isagoo ku shaqaysta, bal hadda si ama lagugu soo dhiirado ama wixii dee si toosoo practical ah Qofka ina daawanaya ama dhalinyartu ay inoo fahmaan, maxaad ka faa'iiday suuqan ilaa imika ama dhaqaale ahaan ilaa heerkee baad ka gaadhay?
Horta Xamso, saa ogtahay dee dhalinyarta waddankeenu 80% marka la arko waa iska bilaa camal weeyaan. Shaqooyinka waddankuna waa iska yara adagyiin. Marka Ilahay baa mahadda iska le, alxamdulilah. Marka suuqa waan ka shaqaystaa, wiig walba, bil walba lacaga alxamdulilah igu filan oo biilkayga maalinlaha alxamdulilah waan ka helaa.
Waa hagaag. Marka tala ahaan maxaad siin lahayd dhalinyarta kale ee inta badan camal la'aanta ka cabanaysa iyo nidaamkan imika fursadan, maadaama teknolojiyaddu dee dunidii meelo fara badan ay gaadhay oo dalkeenii inta badan ay soo wada gaadhay internetkii iyo waxyaalihii dad asaasiga u ahaa, maxaad tala siin lahayd dhalinyarta?
Dhalinyarta waxaan tala siin lahaa inay suuqan ay bartaan oo intaanay ay waxba maalgelin horta naftooda maalgashadaan oo isku dayan inay waxaan bartaan, maadaama ay doonayaan dee 20 years ama 30-ka sane dambe inay waxaan ku shaqaystaan. Waa inay ugu yaraan markay ugu yartay 6 bilood horta ay suuqan dee si daacad u bartaan. Dee waa xirfadii inta noloshooda ku hadhay ku shaqaysan lahayn. Marka waa chance aad u fiican. Marka dhalinyartan waxaa oran lahaa dee xafiiska soo booqda, casharada iyo dee iyo systemka macallimiintu ay idiin dejiyaana raaca. Biidni illaahi dee waxaan rajeynaya inaad guul ka gaari doontaan insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan aanu ku lafaguraynay kuna soo qaadanay habka iyo hanaanka suuqa caalamiga ah ee forex ee isku beddelka lacagaha qalaad, aanu ku sharxaynay niman dhalinyaro ah oo iyagu habkan casriga ah ku shaqeeya, wax ku bara, islamarkaana xafiisyo ku furay magaalada Hargeysa si ay dadka u fahansiiyaan, ayaanu toddobaadkan barnaamijka idinka soo diyaarinay oo aanu idinka imanayay xarunta Hayaan Academic ee ku taala bartamaha magaalada Hargeysa. Waana soo saaristii iyo socodsiintii aniga oo ah Xamse Suudi Nuur, farsamadii iyo iskudubaridkii Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, iyo weliba sawir qaadidii Xasan Haybe Beegsi. Dhammaantiyo dhammaantiin intaynu barnaamijkan dhigiisa dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.